Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nanna Qafari meytonu. Assalaamu calaykum. Yeey, waxaa farin u dirayaa. Assalaamu calaykum. Maalimahan maaragtay social media waxaan ka maqlaynaa maaragtay dayuus booliis iyo maaragtay beenta sixirka ka weyn oo maaragtay qaar sabaaya dubaayo oo qaar maaragtay hadda dagaalku wuxuu u noqonayaa Cafarta iyo Soomaali odhanayo. Marka dagaalkun wuxuu socdaa 5 sano. Maaragtay wixii weerar kilalka Soomaalida ka imaanayo Jigjiga ama Qabri Bayax iyo Qabri Dayax iyo Qabri Daar ka imaanayo iyo maaragtay Burqood iyo waxaasoo dhan dhulkaas dadka ka imaanayo Dirdhaba oo maaragtay lagu duulayo ummadda Cafarta. Baatilkan maaragtay 5 sano u socda. Marka annagu wax nagu cusub maaha, wax nagu cusub maaha. Waxaan arkayey nimanka xoogga gaarka kililka Soomaalida oo dhaanta oo maaragtay oo ummadda Cafarta maaragtay ku aflagaadeynayo. Marka ciidanku dee kolley maxaabiistiina waad arkaysiin, dagaalkana ma aragteen 5 sano oo nimankii Aabsame waxay doonaan ha noqdaan, 5 sano Cafartu maaragtay gawdan igu hayso waad arkaysiin. Marka weli waad ka toobadkin laadihiin maaragtay, ha noqdo ninka kililkii shanaad oo Garaad Kulmiye, garaadka guud Absame. Waxaan hadduu farrin waan u dirnay dadkiisii maaragtay ula hadli waayey. Mustafana waan la hadalnay, Mustafa Cagjar. Dad kasta islaama kililka Soomaali joogo waa garanayaan inay gardarro ku socdaan. Marka qof gardarro ku socdo ma guulaysanayo. Haddaad moodiin waan badannahay dadkaan ku duulaynaa, hadda Ciisaha programkiisa hadda soonu arkayno annagu maaragtay Ogaadeenka iyo Cafarta ha isku baabaano dhulka maaragtay. Marka aayar baan iska degi doonaa. Waxna dhan waa la soconnaa. Ciidanka maaragtay ama ha keenaan Casbuli ama ha keenaan meel kale, annagu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin jiid kaste ciidanka Cafarta iyo maleeshiyaadka Cafarta diyaar bay yihiin. Annagu nin kastoo maaragtay maanta hadduu dagaal furmo oo dagaal oo ummadda Cafarta hadday lagu qaado, you will see the consequence. Ta maalintii dhoweed ka dhacday ta ka daran bay nagu dhici doontaa. Ta 5 sano ka hore, ta 5 sano nagu socotay ta ka daran bay nagu dhici doontaa. Anu taasaa nii sheegaya. Annagu dhulkayna maaragtay caddeen dowladda Etoobiya iyo adduunka oo dhan baa og ummadda Cafarta kililkooda inay dhulkooda ay maaragtay iyada iskale inay maaragtay gacanta ku dhigto. Annagu Ogaadeen uga baqi mayno, maaragtay futufataa uga baqi mayno. Marka waxaan leeyahay xoogga gaarka Soomaalida, garoonkana waa kana, meydaanku faraskuna waa kaa, meydaankuna waa kaa. Maaragtay sabaayad intaad sabaayad iyo dhaanta maaha waxaa lagaa sugayay. Haddaad is hubtiin ama maaragtay haddaad leedihiin dagaalaan furaynaa, gacanigama hayna, garoonka u dhadhaca, xabad soo rida, you will see, kama baxsanaysiin. Marka annaku ummadda Cafar haddaan nahay maaragtay waxaan baan samayn doonaa, waxaan baan samayn doonaa iyo waxaan baan maaragtay samayn doonaa ma odhanayno, laakiin markii dagaal dagaal tahay waa la arki doonaa. Taasaan ii sheegayaani. Laakiin ciyaalkan xoogga gaarka ku jiro maaragtay heese u dhiibaysiin, leedihiin waddanketii wata Cafartu. War waa yaabe. War waxaan nidhi Ciise, Ciisahu dadkan gurmad ka sugaayo, ma gurmadkii dhaantadaba, ma sabaayadba, muxuu ka sugayey maaragtay? Marka annaku ama dhaantada ciyaara ama maaragtay dhulkan waan ku duulaynaa, Cafarta waan ku duulaynaa. Hadda maaragtay xoog waan haysanaa, Soomaali oo dhan baa timiday. Annagu hadal maaha, rasaas kama baxsanayno. Ha, taasaa ogaada. Mar hore waan niga yidhi, maantana waan iga odhanayaa.
Haddii dagaal furmo, you have to know meesha addaad joogtiin waad ka kici. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagu ciidankeenna iyo maaragtay maleeshiyaadkeenna maaragtay meel kastu joogay waa loo yeedhay, heegan bay ku jiraan. Maaragtay dowladda Itoobiyana waa lala hadlay, Dowladda Etoobiya waa lala hadlay. Wixii hadda rasaas haddaa dhaco iska celiya baa layidhi. Annagu waxaan hayno o dhan baa nagu sii daynayna haddaad sixa weydin. Taas ogaada. Xoolo dhaqatada Cafarta Gawaani duleedkeyda, Banka Halayda duleedkeyda, ilamaa Banka Hooyaali duleedkeyda waxaa dagaaltamaya waa dadka xoolo dhaqatada Cafarta oo maaragtay idinkun ciidan Liyu Police iyo Jabuuti ha ka yimaado, meel kasta ha ka yimaado, aad la dagaaltamaysiin. Waxaan oo dhan adduunku ogaya, Cafartana waa og tahay maaragtay. Laakiin maanta hadday tidhaahdeen maaragtay waa kaa waan isku nimidnay, dagaal abaabul dagaal baan ku, annaguna dagaal abaabul waan ku jirnay. 4 cisho waxaan, 3 cisho waxaan la aamusnay. Waxaan oo dhan waxaan la soconnay, waxa loo waxaan oo dhan waan dul marnay, waxaan oo dhan waan dul marnay. Waan dhiman, laakiin adigu waad dhiman, meesha waad ka kici. Ani waan dhiman, dagaalka waa lagu dhintaa maaragtay, dagaal maaha, dagaal laguma faano. Waan ku dhiman, laakiin ogow adi waad dhiman, meesha waad ka kici. Marka anigu dayuus booliiskan maaragtay dareesku ku qurux badan yaho, maaragtay dareesku ku xaragoonaya mooye, awood Cafar iskaga celin karaayo maaragtay, wadna oo Cafar u hoostaagi karaayo ma hayo in adeero. Taasaan kuu sheegaya. Annagu Ogaadeen ka baqi mayno, Kablalax iyo Absimo ka baqi mayno, maaragtay Harti Daaroodnimada maaragtay iyo waxaasaa maaragtay. Annagu Cafar baan nahay, saaxib. Ha, laakiin Ciisow, waxbaan kuu sheegayaa: Ogaadeen wadna kuu noqon maayo. Ogow Ciisow, Ogaadeen wadna kuu noqon maayo. Adaa ka dagaal fiicanba haddii dagaal la yidhaahdo. Rurta haddaan kuu sheego, nimanka luga dhaadheer leh adaa ka dagaal fiican, Ciisow, mahad aan ku faaniyey. Laakiin waxaad ogaataa, haddaad seexa weydo, haddaad maaragtay saaxiga baadhi weydo, you will see the consequence baan ku nidhi. Ha, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Annagu maaragtay hadda Cafar iyo Soomaali ba udhexaysa dagaal. Soomaali Etoobiya maxay ku leedahay? Soomaali dadka Etoobiya joogo maxay ugu duulaysaa? Soomaali Etoobiya dagaal hadday ku galayso, waxaad ogaatay caqli maaragtay, caqli baa nii zaayidaya, dhegayso waryaa. Soomaali hadday Soomaali iyo Cafar hadday isdagaasho, waxaad ogaataa Soomaali iyo Etoobiya isdagaalay ka dhigan tahay. Laakiin annaku nink anoo kaa kiciyey laamigii madoobaa waxba iguma.